Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah ciidanka saldhigga booliska ee degmada Howlwadaag ayaa maanta xiray weriye Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabduqaadir Maxamed oo ka wada tirsan howlwadeennada Mustaqbal Media. Labada weriye ayaa ciidamadu xireen xilli ay ku jireen howlahooda shaqo iyo tabinta banaanbax ka socday suuqa Bakaaraha oo xiran maalintii labaad oo xiriir ah, kadib markii ay dowladdu soo rogtay canshuurta iibka. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta ee Jubbaland ayaa kala wareegay Al-Shabaab maanta deegaanada Shataalow, Abow iyo Laaqi oo ka wada tirsan gobolka Gedo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Soomaaliyeed. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ku eedeeyay xukuumaddu inay beegsato shaqaalaha dowladda ee taageera xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Ugu yaraan laba qof ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xagarbuul iyo Sareedo oo ka wada tirsan deegaanka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Ururka ay ka mideysan yihiin shaqaalaha waaxda duulimaadka dalka Kenya ayaa hakiyey shaqo joojin lagu balansanaa inay maanta sameeyaan shaqaalaha duulimaadka ee garoonka diyaaradaha. Magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa maanta ka go'an biyaha, iyadoo ay dowladdu ku sheegtay sababtaasi inay socdaan howlo dayactir ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka tarxishay 95 qof oo u dhashay Liibiya, kuwaasoo lasoo qabtay 26-kii bishii Julaay, iyagoo si qarsoodiya ugu tababaranayay xero ciidan oo ku taala gobolka Mpumalanga ee bariga Johannesburg. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya Anwar Ibrahim ayaa maanta oo Isniina kula kulmay magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur wasiirka difaaca Turkiga Yaşar Güler iyo taliyaha hay'adda sirdoonka Ibrahim Kalin, kaasoo booqasho ku jooga dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa maanta kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si ay uga wada hadlaan dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojinta dagaalka Gaza. Waxaa sii kordhaya tirada diyaaradaha ee joojiya duulimaadka ay ku tegi jireen Tel Aviv, iyadoo laga cabsi qabo xaaladda amni ee gobolka, waxaana ugu dambeysay shirkadda American Airlines oo joojisay duulimaadyadii Tel Aviv ilaa bishii Abriil. Madaxa xukuumadda ku-meel gaarka ah ee Bangladesh Maxamed Yuunus ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay sii wadi doonto taageerada in ka badan 1 milyan oo qof oo Rohingya ah, kuwaasoo magangelyo ka helay Bangladesh. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa galay maalintii 318aad, waxaana ku dhintay in ka badan 40,000, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 92,000 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur.